Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ka haray tartanka doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, hogaamiyaha Xuutiyiinta oo sheegay in hub culus ay u adeegsan doonaan Israel, diyaaradaha USA iyo UK oo mar kale weeraray dalka Yemen, Iiraan iyo Suudaan oo isdhaafsaday safiiro kadib 8 sano. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, hordhaca barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haatanna kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa gebi ahaanba ka haray tartanka madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doonin xilka madaxweynaha dalka Mareykanka, isagoo soo afjaray ololihiisii dib u doorashada. Joe Biden ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu sii wadi doono xilkiisa madaxtinimo iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaa iyo muddaxileedkiisa uu ka dhammaanayo bisha Janaayo ee sanadka 2025. Waxa uu intaasi ku daray in qaranka uu la hadli doono toddobaadkan. "Waxay ii ahayd sharaftii ugu weyneed nolosheeda in aan noqdo madaxweynihiina, islamarkaana inkasta ujeedkaygu ahaa in aan mar labaad isku soo sharaxo, waxaan aaminsanahay in ay dani ugu jirto xisbigayga iyo dalkaba in aan ka haro doorashada madaxtinimo oo aan diiradda saaro oo keliya fulinta waajibaadkaygii madaxtinimo inta ka harsan muddaxileedkayga, ayuu yiri Joe Biden. Ka haritaanka tartanka ayaa dhabaha u xaaraya ku-xigeenkiisa Kamala Harris oo ay noqon doonto gabadhii ugu horeysay ee madow ah ee xilka madaxtinimo ee dalka Mareykanka u tartanta. Joe Biden oo 81 sano jir ah ayaa qoraal kale uu soo saaray ku shaaciyey inuu si buuxda u taageerayo in Harris ay noqoto musharaxa Dimuquraadiga. Si kastaba, ma cadda haddii xisbiga sare ee Dimuquraadiga ay Harris kula loolami doonaan magacaabista musharaxa madaxweyne ee Dimuquraadiga iyo in xisbiga uu dooran doono in tartanka looga dhigo mid kasta oo furan iyo in kale. Go-aanka Joe Biden ayaa daba socda muujado cadaadis shaacsan iyo kuwo qarsoodi ah oo kaga yimid sharci-dejiyaasha iyo saraakiisha Dimuquraadiga oo ahaa inuu tartanka ka haro kadib bandhigii xumaa ee uu ka muujiyey doodii uu la galay musharaxa Jamhuuriga ee Donald Trump. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in hub culus uu u adeegsan doono dalka Israel. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdulmalik Alxuuthi ayaa wacd ku maray in Yemen ay xoojin doonto weerarada dhanka Israel. Hogaamiyaha oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in weerarada xagga cirka ah lagu bartilmaameedsaday keedka shidaalka iyo kaabayaasha tamarta ee dekada Xudeyda ay horseedi doonto weeraro dheeraad ah oo ka dhan ah Israa'iil. Hogaamiyaha ayaa tilmaamay in duqeymaha Xudeyda aanan baqdin gelin doonin shacabka Yemen, islamarkaana aanan ka leexin doonin mowqifkoodii ay ku garab taagan yihiin shacabka Falastiin. "Dadka Yemen waxay ku faraxsan yihiin in ay si toos ah isaga horyimaadaan cadowga Sahnuuniyiinta, waana dad geesiyaal ah, ayuu yiri hogaamiyaha Xuutiyiinta. Ayaa sidoo kale sheegay weerarka lagu soo qaaday Yemen ma ahan mid faa-iido u leh cadowga, mana abuuri doonto carqalad, ayuu yiri. Isagoo laga daawanayay telefishinka afka Xuutiyiinta ku hadla iyo shaashada kale ee dalkaasi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in howlgallada ay muddooyinkii ugu dambeysay taageerada ugu muujinayeen dadka reer Gaza uu galay marxaladiisii shanaada. Marxaladan ayuu sheegay in ay ka adkaan doonto marxaladihii hore, islamarkaana ay ku adkaan doonto Israel iyo xulufadeeda ugu weyn ee Mareykanka, ayuu dhahay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa xusay in hub cusub u adeegsan doonaan dagaalka Israel, isagoona sheegay in hubka uu yahay midka ay ugu talagaleen marxalada shanaad ee dagaalka, inkastoo uuna sheegin waxa hubkaasi uu isugu jiro. Hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in Israel ay eedi doonto duqeymaha ay ka geysatay Xudeyda, wuxuuna carabka ku dhuftay ku adkeynta in hadaf ay ka dhigan doonaan magaalada Tel Aviv. Diyaaradaha USA iyo UK ayaa mar kale duqeymo ka fuliya dalka Yemen. Diyaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeyn ka geystay deegaanka Ras Isa ee dalka Yemen, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haya deegaankaasi.
Weerarka ayaa kusoo aadaya kadib markii sidan oo kale ay duqeymo ay ka geysteen magaalada Xudeyda diyaaradaha Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ayaa u muuqda in ay gudaha u galayaan marxalada shanaad ee dagaalka ka dhanka ee Israa'iil, markii hogaamiyihii ugu horeeyay kooxda uu bartiisii uu kaga dhawaaqay wejiga shanaad ee dagaalka uu ka duwanaan doono marxaladihii hore, xilli shalay weerarkii ugu horeeyey ee duqeymo toos ay Israa'iil ka geysteen gudaha dalka Yemen tan iyo bilowgii dagaalka. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay isku diyaarinayaan jawaab u noqon doonta mid ka weyn oo si lama filaan ah ku timaada kadib duqeymihii ay Israa'iil ay ka geysteen magaalada Xudeyda. Iiraan iyo Suudaan ayaa safiiro isdhaafsaday kadib 8 sano. Hogaamiyaha dhabta ee Suudaan ayaa qaabilay danjiraha Iiraan ee u diray Tahraan, isagoo xoojinaya isku soo dhawaashaha 8 sano kadib. Taliyaha guud ee ciidamada Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa qaabilay safiirka cusub ee Iiraan, wuxuuna usoo diray Cabdilcasiis Xasan Saalax in uu noqdo safiirka Afrika ee Tahra. Suudaan iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed, iyadoona dowladda ay xulufada la leeyihiin ciidamada ay xusulduubeen xulufadooda. Tani waa bilowga wejiga cusub ee xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, ayuu yiri ku-xigeenka xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Xuseen Al Amiin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawaneyseen Dulsar TV waanaga intaan. Barnaamijkan kiisi xiga inta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.